Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay.
Ay madaxda u ahaadeen, waxay doonaanba madaxa ugu noqdeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Su'aalan aadeen weligiin ma maqasheen goortay iswaayeen ay su'aalan aadeen weligiin ma maqasheen. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa ikhyaarta halkan isugu timi ee dhawaaqii aanu dhawaaqnay ku timi, ee dhulka fog ka timi, ee danahoodii shirka ka qaalib yeelay, ee howlahoodii soo xidhay. Waxaan idin leeyahay marka u horeysa hambalyo. Waa garanaynaa sida aad noo sharafteen iyo karaamada aadna siiseenba. Salaadiin haddaad tihiin, madaxdhaqameed haddaad tihiin, culimaaudiin haddaad tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xanuunsanayaa ee maanta haddaanan xanuunsanayn si aadaan u hadli lahaa, maxaa yeelay raggii aan la hadli lahaa baa maanta i hor fadhiya, laakiin waan xanuunsanayaa, intaan kari karun baan odhan karayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay raggii la tuhumaye baa tihiin ee magacyada loo bixiye kala duwan, ama magac diineed ha noqoto ama magac dhaqan ha noqoto. Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Eragaas waa eragaa. Waxaan idiin raacinayaa, waxaa Soomaalidu tidhaa ur laga afar jir la siiyey, baarqab laga afar jir la siiyey, dhol wanaagba ku faanba. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya, ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jiraa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaynala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Baahi badan baa taal, bari hasii taallo. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayda garaba. Shirkaasu magaca inoo soo jiido iyo manfacba.
Waxaan leeyahay tolkayow, waxaa dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirto ka soo qaado.
Shirkan ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi inaynu ku abuurro. Waxaan saa u leeyahay, waa ogtihiin dee xoogaa baryahan dambe siyaasaddu waxyaabaha ay soo kordhisay iyo waayaheeda. Marka taasi waa mucda koobaad wey. Maadaama taasi ay waxa koobaad tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyne aynu xagga Ilaahay isaga horraysiinayna, Ilahay ugu dhowaanayn. Waxayna ka mid tahay oo ay salka u tahay waxa ay nolosheennu ku hagaagaysa, ay ku dhismayso. Markaan intaa ka gudbo oo ah ujeedkii aynu isla qaadanay shirku inuu sidaa yahay, uuna yahay shir dhaqan uu yahay, waxaan taabanayaa siduu shirkani kusoo bilaabtay. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa, waxaan meesha ka raadinaynaa waa islaax iyo khayr. Shirkan beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhigaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo, nolosha adduunyaduna ay ku qumi, nolosha aakhirna ay ku qumi lahayd. Wax walbana Somaliland saldhiggeedu waa Burco wey. Wixii khayra halkan ka bilaabtaa waddanka waa gaadhaa. Nabadii xilligii dagaalkii mashruuca dabadiisii ee waddankuba uu faraa ka baxay, labadan reer ayaa bilaabay. Gaashaamuu kulankii ugu horreeya ka dhacay, kii Baalidhayaa ku xigay, kii Duruqsibaa ku xigay, kii Beereed baa lagu khatimay. Waxaa ku xigay inaannu annagu tagnay heshiis caamo Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan annagaa matelaynay labada yadaa reer. Wixii aanu halka ku go'aansannay baanu ku howlgallay oo aanu Hargeysa ku tagnay, oo wax alla wixii dad xidhaan lagu soo daayey ya oo aanu dowladdii Somaliland wixii meesha caqabad yaallay laga qaaday. Dabeetana meesha ay Somaliland dee nabadda asalka Somaliland taalla waa ta halkan ka timi wey. Somaliland meeshii lagu aasaasay waa halkan wey. Talada Somaliland asalkeedii hore waa meelaha ay xijinka u ahaa ama ay fadhiday. Saas darteed dee hadday markaskii ama saldhiggii talada meeshani tahay, way habboon tahay in markaa la hagaajiyo. Marka waxaan taabanayaa in yar oo ah siduu shir kusoo bilaabtay. Ila xaqaa'iq waa tii aynu doorasho gallay. Doorashadii xagtimo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawday. Berigii hore annaga dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo hiiftaamayni. Oo waa dee ogeeday berigii Riyaale markay nagu dhacday, hiiftaankii wixii ka dhashay waa ogeyd. Doorkii dambe waxaanu tirsanay markaa dee in walaalada iyo ay naga hiiliyeen, taasay hiiftaanka sabab u ahaa iyo cabashada yada. Doorkii ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayoo dabeetana ila halkaasay hiiftaanka iyo cabash, hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhashay, ilaa xoolo kale lama kala qaadi. Marka xajiintii halkaa ka dhalatay waxay keentay markii raggii waaweynaa ee ehelka ahaa ee degaanka ahaa ee hadday doonaan qaarkood shuraakada ahaayeen meeshii layskaga soo baxaba, dee in raggu uu kala cawdo oo yidhaaho waa si xun baa noo gashay oo maaragtay cabashadii ay golayaasha timaado. Cabashada golayaasha imanaysa dee raggu kala cabanaya Anana nagu horraysay, qoladana ku dambaysay darteed baan maalin maalmaha ka mida aanu shir aanu joogno ay ila muuqatay. Aniga waxa igu dhashay, igu dhalatay, war inay war cabashadaas haddii raggu saasuu u kala cawdo, uu ehel la yahay oo guryuhu isku yaalliin oo carruurtu walaala tahay oo adiga abtigaa ku jiro oo kuwaad abtiga waaya ay dhinaca kala joogaan oo noloshu ay sidaa isugu rakiban tahay, war sidaa wax badan baa ku lumaye. Rag badan baa golaa joogay. Ka aniga ayaa shirka ambasator hudheelka la yidhaaho yaan idhi, abtiyaal, dee doorashadii yaa cabashaa ka soo baxday oo waa cabanaysaan, gogol baanu idiin dhigaynaa. Sidaas halkaasay ka soo bilaabatay. Salaadiinta rag badan oo imika halka jooga oo ragga muhiimka ah ee labada beelood ka midi baa ka mid ahaa raggii joogay. Waxay iga ahayd keliya, waxay iga ahayd in laysu yimaado, ilaanana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado le darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Marka taasna waa shirka taariikhdiisii oo aan in yar siduu kusoo bilaabtay ka warramay.
Horta shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno. Dadku badhna waa isku deegaan, badhna way kala durugsan yihiin deegaankooda. Meesha waxa weeye kuma xidhna deegaanka, makaanka iyo isdhawaanshiyo, yuhuunta guud baa isku xidhan. Dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee, mid dhaqan baa ka dhexeeya. Soomaaliyada sideeda badan dhaqankoodu waa isku mid. Anu waxaan leeyahay shirkan waxa la wax siyaasada lagama hadli karo. Runtii maa jeclayn markaana in laga hadlo jeclaa, waayo dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda wey ee inta badan isku afkartaan. Laakiin kol haddii layidhi taasi waa ka mamnuuc shirka, waa iska dhaafaya. Wixii dambe dib la yimaado mooye, taa waan iska daynay. Anugu waxaan leeyahay, war wixii maanta tala halkaa lagu gaado yaan la fudaysan oo ballamuu leeyahay, ballamihiisa adkeeya. Arrintaas hadday daciif idinka noqoto iyo laydhaa laba Cali oo dambe is arkaysaa aana jiray. Maanta wixii halkaa lagu go'aansado in la xoojiyo, la adkeeyo, garab la garab galo waa mid loo baahan yahay.
Tali fadhiyaan maxay hayday ee maanta halkan inooga furmay. Ilaahay waa u shukr celinaynaa, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay samafale, waxaan leeyahay samatalis baynu ku qornay, samataliska in Ilaahay inooga dhigo. Intaas waa halkaa. Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahadaan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay, ee ay salaadiinta suldaanka guud iyo salaadiinta kaleba hogaaminayaan, ee halkan maxay ahayday maanta inoogu inaynu isugu nimaadno oo danteena kaga wada hadallo gogoldhigeeda leh. Aada iyo aad baan horta marka hore idinkaga mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay ajarkeeda akhriya adduunka idin siiyo.
Waxaa kale oo aan ka mahad celinayaa waxa weeye, wax kastaba ha noqoto, sidii suldaanku halkan Suldaan Maxamuud uu sheegay, reerahan wax kale kama dhex dhicine, maxay ahayday, wax siyaasad loola baxado aynu la labalegdoonayno oo aynu garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday. Taana waxaan leeyahay waa la reebay oo xagga dambaa la dhigay, bal goor kastaba ha gaadho. Laakiin waxaan ka xusayaa mar haddii muxuu ahaa maalmihii baashu ay hawshanu socotay, horta labada legdimood hadba dee legdinta dambaa ayaa si yaro xanuun badanoo baashu dee isku mid maaha. Waxa weeye idinku tii hore waa ka bogsateen dee oo haaraheedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay. Annaga dee baasha horta tii waa nagu taallaa weliyo. Waxa weeye labada legdimoodna ta dambaa horta xanuun badan. Waxaa kaloo halkaa ka xisayaa berigii shirkan iyo howlahanu socdeen qole maxay dhinacan Habar Jeclo ay hawshan la waday, baa niman badan oo salaadiin oo reerku dhalay oo Suldaan Maxamuud ka mid yahay, Suldaan Maxamuudkaa kale ka mid yahayo, shan baa maalin gola soo fadhiistay. Markaasay aanu waxaan walabtiya waxay yeelaysaan dee codkana qaybiya, xoog iyo xoolahana qaybiyo, waxay yeeshaan idinkii waayeelka kalaba. Suldaan Cabdillaahi waa fadhiyo oo dee isagaaba garanaysa gurigayga ahayd. Markaasaan war waxay yeeshaan wax qaybiyo, dee dowladnimadana dhaxa noqoto, hawsha kalena dee wax kala qaybiyo, dee har noqoto goordhow wax maaragtay la yidhaha berigii saasaa halkaasaa raggu saasuu u qaybsamay. Markaasaa Suldaan Maxamuudkaa iminka hadlayay baa loogu hadalku waa inta kalena waa la jiibinaysayo laba Suldaan Maxamuud. Markaas walabtiya waxay yeeshaan horta idinku qoladiina aanu dhalo dee hadalka kulu xagga dambe idinku fadhiisto hana odhanina. Waxay dhaaftiyaal haddaanaan idinku soo dhiiran, cid kale idinku soo dhiiranaysa. Waxaan leeyahay maanta abti haddii aad maanta adigiyo raggii kale aanu dhalayba haddana garateen inaa xanaftii dhaydaan oo maanta maxay shirkan hormuud u noqoteen, laba nabar labadaba way idinku bogaadinaynaa. Mid weeyaane rag aanu dhaloo dhiidhiiran baa jirtiino, dee ninkaa dhashay inuu dhiiranaado oo ka muuqdo golayaasha way idinku bogaadinaynaa. Talabaadna way idinku bogaadinaynaado haddaad dee garateen idinku haddana soo bilowdeen oo aad adigu kow ka ahayd, kolley inta kale aan ogeynaya kula wadeen iyo salaadiinta kaleba, taana waa bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay markaan intaa halkaa kaga tago, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkan Ilaahay inoo barakeeyo. Shirkan xumaan ka fili mayno, umana inaan dhalanoo dee taariikh baynu leenahay oo marka beelahu isu yimaadaan waxa weeyaan ceebi kama timaado.
Maanta waxaynu ka wada hadlanaa raggii ugu horreeyey labadii kelime ee saddexdii suldaan ee ugu horreeyey ay yidhaahdeen yaa wax sheegashadii iyo cabashadii halkaasay ku dhammayd, halkaasay ku dhammayd. Waxa kaleeto maxaa dana iyo wixii ninkii wax xasuusan iyo haddii Rabbi xugmayo sidii wax loo wada qabsan lahaa in loo gudbay noqonaysaa, oo haddii Rabbi xugmayo danta la gartoo laga wada hadlo. Falilaahi alxamdu, haddii aynu garannay inaynu isu nimaadno oo danteenna ka wada hadalno oo turxaansaar samayno oo nabadgelyo abuuro, wixii qabyo ka ahaa nabadgelyada gobolkaasna aynu dhammaystirro, oo inta ay nabadgelyo darra jirto tuulo dalka kamida hadday ka jirto, laba beelood oo kooban oo meel hoose hadday ka jirto, dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasha inoo dhan. Wixii halkaa qabyo ka ah haddaynu garannay, wixii odhana inaynu ka qabannay, waxaa odhana inaynu gebagabayno oo iyadoo loo dhan yahay ay tahay dantu inaynu iska gebagabayno oo nabadgeliyo iyo turxaan la'aan aan ka dhigno.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga shirkan quruxda badan leh sida nabadgelyadaas uu keenay. Waxay noo suuro geliyeen horta waxa weeye nabadgelyada Ilaahay noogu deeqay oo ah wax shay aada u qaali ah, waajibna ay tahay inaynu ku mahadnaqno. Waa nicmo weyn Ilaahay na siiyey weeye. Markaa inaynu ku mahadnaqnaa waa runtii nagu waajiba si aynu u helno ballanqaadkii Ilaahay, lain shakartum la asiidannakum. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay markaan ka soo gudbo, waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaasha ka soo jeeda beesha dhinacan gobasha dhigtay ee shirkan sharafta leh ku baaqay ee Ilaahay garansiiyey inay walaalnimo iyo maxaanku dhahay wixii qaldamay sidii loo saxi lahaa in la isugu yimaado oo shirkan samataliskaa inoo qabtay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alafweyn waa qabyo, meel ceeryaan la yidhaahdaana waa qabyo. Yah, meesha de waxaynu leenahay gacalkaa waa la guubaaba tiraaye, meelaha qabyaana hala dhamaystira. Maanta ceella uma qodna, cidina uma maqna. Intaas intaa weeye. Inta kale haddii berigii haddii la legdamay oo haddii la legdamay legdantii sidaa loo yidhi baanu u qaadanay, laakiin haddii abtiyaday loo raaciyo tabcagudeed ha laga daahiyo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa beesha Habar Jeclo oo inoogu baaqday shirkan quruxda badan aynu maanta isugu nimi. Dee haddii inteenaasi meeshaynu isugu nimi waxaa ka soo baxay la socodsiin waayo halkaa lagaga tagana ceebun bay naga raacaysaa. Suldaan Maxamuud Guule siduu sheegay maalintuu ku dhawaaqay shirka abaasator bay ahayd oo arrintii Ceelafweyn baa loo baxaayo, anina gacli wax baanu ka soo noqonno annagoo cirkaa marsan oo nidhi weliba iyo inaan Habar Jeclo iyo Habar Awal shirka ku casuumin Gacanlibaax ayuu kelmadda nooga bareera. Aana waa ka aqbala. Waxaan la qabaa cafiska raggii iyo iscafino, waxaan la qabaa labadii dhacdimo oo isridnay aan isu tuurno. Waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo intu noo heliyo weliba iminkaan wax isgashanno. Shirka wixii ka dambeeya aayadda aan wax isgashanno, aan isu hiilino hiilka loo heliye. Waxaan intaa raacinayaa Siciid baa wuxuu ka yidhi beeshiina yaa magacay ku bixinaya Yusuf. Waxbaa waxaa la yidhahdaa halka libaxya soo taagano nima wax rumeeya maaha, anana waxaa la yidhahdaa waa daco waxbay khiyaameeya.
Halkan dhowr goor waxaan ka maqlayay beelaha isugu yimi halka kane labada beelooda. Waynu ka badannahay laba beelood oo anigu waxaan qabaa Isaaq barhkii inuu halkan isugu yimi. Afar oday baynu ku fadhinaa ama shanba. Ishuna wayna haysaa. Weli Garxajisoo isku dhan qolada yadan jeclo arrin lamaadna hor fadhiisan sidaa u ogtiin mooyaane. Habar Yoonis baan isku xiiqi jirro, dee naftu iskaga kaaya bixi jirta. Maanta dee waa dhantihiinoo weydinka kan xaggana saddexdii kale reer Shaxisaxaad iyo odaygu adeerka habaa fadhiya. Waa badannahay. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joognaa. Marka xigana waa Isaaq barhkii oo ummadoo dhan bayna eegaysaa. Shirkaa maanta wixii ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay anigu khaas ahaan Suldaan Cabdiraxmaan ahaan shirkan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkii, waayeelkii, sulaadiintii, culimmadii iyo aqoon-yahankii labada beelood ee Habarxabuush iyo Garxajis. Ilaahay baa aqbalay, laakiin aniga iyo rag badan oo kale oo labada dhinaca dagaal badan baa laga gaadhay, dagaal badan baa laga gaadhay. Waxaase maanta noo farxada hadday xitaa habeenkaa caawaa taayadii noqoto, iyadoo dagaalkii Ilaahay aqbalay oo dadkii waxgaradkaha maanta isu yimi oo ujeeddada la leeyana ay tahay labadaa beelood ee walaala ahi inay wanaag iyo walaalnimo iyo caloolsamaan carruurtoodu ka dhaxasho. Maanta joogi maynee inay maanta halkaa ka unkanto, inay taasi suuro gashaabaan Ilahay ugu mahadinaya.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaynu sugnaaba daawadayaal waa natiijada ka soo bixi doonta shirkani Samatalis ee beelaha dega deegaanadani Somaliland ay maanta halkani ku qabsanayaan. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Inay weer xidheeno biwaayraxeeno waddamaysu jidheen. Waabin waahayo iyagoo wareer qaba aysu soo wareegeen.
Wareege oo wanaa kalgacalo waylisu yimaade weligeen ma maqasheen. Wanaa kalgacalo waylisu yimaade weligiin ma maqasheen. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Aynay wahel isjeceelo wadnahay isu dhiibtay oy wada jira noqodeeno. Aynay wahel isjeceelo wadnahay isu dhiibtay oy wada jira noqodeeno. Wadda qura mareenoy kala weecan waaye weligiin ma maqasheen. Wadda qura mareenoy kala weecan waaye weligiin ma maqasheen. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.